Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalaha sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Alkhayr Education. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo run ahaantii aad iyo aad mataqaanaa aan ugu farxay sheekheena sharafta leh khudbadii ugu dambeysay oo 29-ka bishii koowaad 2021-dii oo hadda aan soo dhaafnay uu ka joodiyey masaajidka Alhidaaya, sheekheena sharafta leh Sheekh Shibile, oo ku saabsanaa arrimihii dugsiyaasha iyo dugsiyaasha tayadooda inay aada u liidato iyo run ahaantii macalimiinta meelaha doqosho inay ku dhigaan. Marka runtii dhaliishii waxaa ka dambeysay sheekheena sharafta leh inuu dhowr qodob kor istaagu yiri si dugsiyaasha kor loogu soo qaadi lahaa falkeeda waa in la galo. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yiri: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", yani isku kaashada biriga iyo taqwada iyo samafalka iyo wanaagga iyo ixsaanka isku kaashadu yiri Allah subxaana wa tacaala. Nabigeena suban sal alayhi wasalam waad ogtihin, wuxuu yiri: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Allah subxaana wa tacaala wuu caawinayaa addoonka, waa kaalmaynayaa intuu addoonka addoonkiisa kala kaalmaynaya. Run ahaantii walaalaha sharafta leh, macalimiinteena dugsiyaasha meel kasta ha joogeena, wallahi waxay u baahan yihiin kaalmo aan inaba caadi ahayn. Aad bay u dhib yihiin, aad bay u dhib yihiin. Macalinkan maxaa tayalaan ka dhigi? Maxaa meesha dhigi? Maxaa mataqaana? Waa nin biilkiisa la xarbina, caruurtiisa mataqaana la dhiban wey. Marka qodobada sheekha haddaan dul istaaga, qodobka koowaad wuxuu yidhi insha Allahu tacaala mu'asasaad ayaa loo samayn doonaa uu yidhi, mu'asasaad ayaa loo samayn doonaa dugsiyaasha si ay u dhab yihiin, si ay u dhan yihiin. Qodobka labaad wuxuu yidhi yani qaab dabagala ayaa loo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, hay'ad kormeerta ayaa loo samayn doonuu yidhi sheekh, maasha Allah. Qodobka afraad, manhaj midaysan baa loo samayn doonaa buu yidhi. Qodobka shanaad, malaayiin ayaa loo aruurin doonaa insha Allahu tacaala, sidii iskuullada baa loogu aruuriyay hadda ka hor oo iskuullada badan mataqaana hadda Katholik loogu maarmay, dhanka Kenya aan ka wadaa hadda, oo haddana iskuulla islaami fara badan ay u furan yihiin. Malaayiintaas oo kale loo aruurin doono yiri macalimiin dugsiyaasha insha Allahu tacaala. Wuxuu sheekh kale uu ku buriyey ummaddeena Soomaaliyeed, awooddaas waa nagu jirtaaye waa inaan u istaagnuu yiri, awooddaas iida waa nagu jirtaa. Midda kale sheekha wuxuu yidhi qodobka toddobaad, waqaf ayaa loo samayn doonaa dugsiyaasha, waqaf ayaa loo samayn doonaa. Run ahaantii waa qodobo aad iyo aad u wanaagsan weye oon isleeyahay yacni goor dheer, waqti dheer baa la suubin lahaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ma qorin. Run ahaantii dadkeenna waa dad diinta jecel, waa dad mataqaanaa dugsiyaasha jecel, waa dad macalimiinta jecel, laakiin waqtiyaasha ugu dambeysay aad iyo aada iskuullada xoogga loo saaray, aad iyo aada meelaha kubadaha loo hagaajiye loo saaray, meelaha mataqaanaa shanamooyinka lagu suubiyo xooga loo saaray, meelaha mataqaanaa caweynta laiskugu imaada ama aroosada xooga loo saaray. Meelo badan baa la dhisay oo inaba caadi bulshada wax weyn u qabtay, laakiin dugsi waa laiska daayey. Dugsiyaa loo daayey, waxaa la yidhi diintan Islaamka weligeedba waxaa wadi jiri oo ummadda soo gaarsiiyey oo mataqaanaa shuyuukh soo saaray macalimiin dugsiyaasha. Marka saas awgeed macalinkaan u daynaa la yidhi. Macalinka marka waxaad noqday macallin aan tabar lahayn oo dugsiga mataqaana meel ka furto oo dee qof kasta uu yirahdo wabiila meesha lagu sheegay kaale soo furo. Yes, marka waxay noqotay marka culimmadii iyo dadweynihii Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliba dugsi asaga inuu priority bu ahaaninoo halkaas layska dhigo. Marka waa wax taas idaa in laga baxo u baahan. Run ahaantii aad baan ugu bogoodinaya waana u mahadcelinayaa sheekheena sharafsha Sheekh Shibile inuu arrimahan qodobadan dhowrka jeer la imaaday, dhowr mataqaanaa dhowrka xabaa la imaaday si looga saaro dugsiyaasha tayaxumadan. Weliba aad iyo aad waxaan ugu farxay in dugsiyaasha loo aruuriyo lacag oo runtii dugsiyaashan laga saaro meesha ay ku jiraan. Waxaa kale uu sheekhu ku daray dadka businessmanka ah oo business womanka ah oo dee dabaqyo dhisaya inay dabaqa koro ay u daayaan dugsiyaasha oo kale. Waa arrin u baahan in laisku booriyo oo run ahaantii waqti dheer laga saaxday wey, waqti dheer laga saaxday oo ilaa markii dambe hadda la yiraahdo warsaan kuma socon karno kows arrintan, macalinkan masaakiinka ah meel ma dhisan karo, macalinkan masaakiinka ah wax weyn ma qaban karo. Saas awgeed waa inaan wax ka bedelno hadda laisla fahmo wey. Marka wallahi aad iyo aad baan ugu farxay sheekha khudbadii ugu dambeysay uu joodiyey.
Oo ahayd in muasasaad la suubiye, qaab dabagal la suubiye, hay-ad kormeer la suubiye, manaahij mideeye la suubiye, mataqaanaa kartideeda ummadda Soomaaliya ay leedahay, lacag badan loo aruuriyo, waqaf loo hagaajiyo. Arrimahaas waa arrimo loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waan ka baryaynaa sheekh iyo inta kaalmaysa inay mataqaanaa arrintaas uu mataqaanaa ku kaalmeeyo oo ku caawiyo. Walaalaha sharafta leh, saad garanaysaan, dugsiyaasha Xamar haddaad tagtid, Xamar meel kasta doqoshaa ka dhisan, dowladdii damba kama lahaba. Hay-adaha la dhisaa, wax kastaa la dhisaa, laakiin dugsi xaggiisa halkaasi ka dhig waay. Markaan taas iyadaa lafteeda, marka waxaa rabaa in culummadeena sharafta leh oo Sheekh Shibille ka mid yahay arrintaas iyadaa nafteeda dadka maaha Kenya bis in la fiiriyo oo dhanka Etoobiya ee kililka shanaad oo mataqaana markii la eego oo Jabuuti la eego oo Soomaaliya la eego, run ahaantii dugsiyaasha uu sheekha hadda sheegayo meelaha bulaacadaha lagu dhigo oo iska rafaadsan, kuwo ka darnaa meeshaas ku yaala, macalinkiina tabar u haynin, biilkiisuu la xarbinayaa. Marka arrintan waxaan ku boorinayaa dad badan oo mataqaana aniga aan ku jiro, meel allaala meeshaas adig ka imaaday oo hataa tuuladaadi wax ka qaba, hataa tuuladaadi, hataa dadka dibadda jooga waxaan ugu baaqayaa: war tuuladiis ku dhalatay, tuuladiis ku dhalatay at least wax ka qaba. Dugsi asaga meeshaas ka ku dhiban, macalinkaas ku dhiban wax ka qaba. Culammadeena sharafta leh oo ugu horeeyaan Sheekh Shibille iyo Sheekh Umal oo Nairobi jooga, fadlan waxaan idin baryayaa, wax badan baa iskuul loo istaagay, wallahi wax badan baa iskuul loo istaagay oo iskuullo badan la dhisay oo iskuullo islaami mataqaanaa Nairobi la dhisay oo hadda tartan ay galeen. Aad baan ugu raacsanay sheekheena Sheekh Shibille inuu yiraahdo hadda iskuulladii waagi hore loo caruurin jiray inay hadda tartan galaan. Marka tan iyadaa maxaa noo diidin dugsiyaasha inay noqdaan? Waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummaddeena Soomaaliya dugsiyaasha dhibka ay ku jiraan iyo macalimiintan dhibka ay ku jiraan kuwa usoo joosta Allah ka dhiga, ama dibidda ha joogeena ama dalkaba ha joogeena. Markaas maxaa soo baxaa? Siduu sheekh Shibille waxaan heli doona u yiri, markii muasasaad la suubiyo waxaa geli, waxaa imaani doona dabagala imaadi doono oo dee macalimiin tayaysan oo macalimiin la imtixaami ayaa soo bixi doona. Marka arrintaas iyada aadaan kugu boorina. Midda kale, sheekha wuxuu yidhi hadda ka hor khudbadiisa hore waxaa ku jirtay maxaa fiican macalimiinta inay suubiyaan run manhaj midaysan. Taas iyada ah khudbadan dambe uu ku saxay, laakiin macallin iska garafaadsan oo gaajo hayso oo run ahaantii asaga latiisa ordaya oo laga yaababa inay mataqaanaa macalinkan kale uu ka horumar inay ku jirto, manhajuu suubinaa ma laha. Marka gaaladan arkaysa hadda ku dhex noolna, London joogaan hadda aan ku dhex noolna, rag baa usoo baxay oo dee manaahijta hagaajinaya. Marka anigu culimmadeena sharafta le waaweyn oo Nairobi joogaan oo Xamar joogaan oo Jigjiga joogaan oo Jabuuti joogaan, maxaa u diiday manhaj midaysan ayaga inay soo saaraan, macalimiintan ay ku kontaroolaan? Maxaa u diiday? Waxa u diiday male. Marka xoogayga waxaan yara dareemahayaa xoogga in la saaray iskuulladii iyo mataqaanaa iyo masaajidi in xoog la saaro, masaajid un la dhiso, masaajid dabaq laga dhiso, yaan aad iyo aad u dareemaynaa. Dhowrka sano lasoo dhaafiba waxa bise xoog la saaray waxaa weeye ama waa iskuul ama masaajid. Marka arrintan uu sheikhu hadda ka dhawaajiyey oo run ahaantii dugsiyaasha in la garab qaban doono oo wax loo qaban doono oo laisku imtixaami doono oo la dabigeli doono oo caruur tayala ay soo bixi doonaan, aad baan ugu bogaadinaya waana ku mahad celinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Allah subxana wataala ka bacdi waxaan aad iyo aad kaaga mahad celiyo, wallahi xalay ku farxay inaa qodobadan toddobada ah aada la imaado. Waa inta aniga video ka daawaday wey, kolley waa laga yaaba qodobo kale inay ku jiraan, laakiin qodobadan toddobada ah waa qodobo aad iyo aad mataqaana u wanaagsan oo sheekha iyo inta la joogtana la rabo in lagu kaalmeeyo. Qodobadaan dib u marayaa. Muasasaad baa loo suubin doona uu yihi sheekha, qaab dabagalaa loo suubin doonaa, hay-ado kormeeraa loo suubin doonaa, manaahij midaysana loo suubin doonaa, malaayiin lacaga loo aruurin doonaa. Ummadeena Soomaaliya awooddaas waa leenahay. Wuxuu yidhi waqaf ayaa dugsiyaasha loo suubin doonaa. Marka insha Allahu tacaala arrintaas iyada annagana sheekh waa ku garab taagana. Allah subxaana wa tacaala ha ku kalmeeyo, ha ku kaalmeeya. Allah subxaana wa tacala ha ku gargaara, carruurtaada Allah kuu barakeeye. Fadla waan ku baryaha, bulaacadahaas iyo waxaas kulli meesha macalimiintaas iyo dugsiyaasha ha laga soo saaro. Dadka Nairobi jooga lacagaad Ilahay u dhiibay, alxamdulilah, dadkaas Ilaah lacag u dhiibi, hal mara lacagtaas la aruurin karaa. Marka insha Allahu tacaala dhaliishii iyo xoogayga oo arrintii ay macalimiinta ka xumaadeen haddii tan lagu bedelo, dhaliishaasi waxay noqonaysaa dhaliil dhab ah.
Laakiin haddaa markay dhowr sano kasoo wareeg, 5 sano oo kale kasoo wareegto, oo weli waxba meesha taagan yihiin, marka waxay noqonaysaa marka yani isma dhasho iyo dhasheed, isma dhashe, isdhasho iyo dhasheed ay noqonaysaa. Marka fadlan intaasaan kusoo koobayaa. Culammadeena aan taageerno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaan ay soo horumariyeen, kuwii weligood hormariyeen Allah ka dhiga, cimri dheer, cibaado suuban Allah siiya. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana kuwii diintan u gargaara Allah naga dhiga. Diintan culamo bisma leh, dadweynaha dhan ay ka dhaxaysaa. Qof kasta waardiyu ka yahay. Adiga waardiyaas ka taha, aniga waardiyaan ka taha. Qof kasta waardi. Wiilkaada waa inaad ugu dardaarid, gabadhaada ugu dardaarid. Fadlan waa idin baryaa, markaan ha la iscaawiyo, dugsiyaashaan u istaagno. Midda igu dambaysa waxaa weeye, meeshiis ka imaaday, tuuladiis ka imaaday, dadka dibadda jooga, tuuladiis ka imaaday, dugsiyaasha xooga saar. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.